أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii Suurat Nisaa. Aayadda 88 ayuu darsigeenu ka bilaabanayaa. Waxaa inoo soo horreeyey aayaadkii ka warramayey qitaalka iyo muslimiintu inay jihaadaan iyo axkaam ku saabsan dagaalada. Aayadahani soo socda waxay ka warrami doonaan nidaamka khaarijiga ah ee islaamku ama calaaqaadka dowladda islaamka ahi ay yeelanayso ee ay la yeelanayso dadka bannaanka ka ah. Qaanuunka dawliga caamka ah waxyaabaha uu ka hadlo iyo calaaqaad dawliya oo dhan aayadday dadka muslimiintaha si fiican bay ugu dhisaysaa. Markaas Alle wuxuu ka warramayaa ciddii xarbi iyo dagaal lagula jirayo iyo cidda silmi iyo nabad lagu wada joogo ama cahdi iyo ballan cidda lagu wada jiro iyo cidda xiyaadka ah. Xiyaadku waa cidda dhexdhexaadka istaagta ee cidda dagaalamaysa ee labada dhinaca midna aan raacin, tiraahda anagu meel dhexe baanu taagannahay oo waa idiin dhexaynaa, dhexdhexaadka ah sida loola dhaqmayo. Sidoo kale Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa dhaqdhaqaaqyada dhaca oo ciddii ka soo tagto ee dowladdeedii ama ciddii ay ku jirtay ee colaaddu inaga dhexaysay oo ay ku soo biirto muslimiinta u timaado, maxaa laga yeelaya? Ama kuwa ka baxa muslimiinta ee xagga taga ee weli calaaqaadkoodii wax ka sii jiraan ama gooyaba, maxaa iyana laga yeelayaa? Waxyaabahaas oo dhan. Waxaa kaloo jira dad iyagu labada dhinacba laba gardaaqayaala oo doonaya xaggana inay iska joogaan, xaggana iska joogaan, laakiin xiyaadkooda iyo dhexdhexaadnimadoodu ay maslaxad khaas oo gaaro ay wadaan ay tahay. Kuwaasna iyagana maxaa laga yeelayaa? Alle subxaana wa tacaala halkan ayuu kaga warramaya. Qaala Allahu tacaala: famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn. Famaa lakum, maxaa idinku dhacay muslimiinay, oo fi lmunaafiqiina, munaafiqiinta dhexdooda, iyo fii amri lmunaafiqiin, arrinta iyo qadiyadda iyo shayga munaafiqiinta, fi'atayni, laba kooxood aada ugu noqoteen? Maxaad laba kooxood ugu noqoteen oo ugu qaybsanteen arrinta munaafiqiinta? Wallaahu alle arkasahum, isaga ayaa gediyey oo baadinimo u gediyey, u dabagediyey, bimaa kasabuu, bisababi maa wixii sababtii kasabuu ay kasbadeen, dembiyaday galeen daraaddeed baa Alle u dabagediyey oo dalaal iyo baadinimo ugu riday. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan muslimiinay, an tahduu, inaad hanuunisaan, man cid adalla allaahu alla lumiyey? Oo macnaheedu yahay, ma waxaad doonaysaan dad alla lumiyey oo hanuunba aanu u qorin inaa idinku qalbigooda hanuun gelisaan? Mana dhacayso. Ama aturiiduuna, macno labaad, ma waxaad doonaysaan an tahduu, inaad way hanuunsan yihiin dhahdaan oo sifada hanuunka ku tilmaantaan, man adalla allaahu, cid alla lumiyey oo aan hanuunsanayn, oo si wax khaldan, tilmaan khaldan aad ka bixisaan? Waman qofka yudlilillaahu alla lumiyo, falan tajida, u heli maysid, lahu isaga sabiilan, wadda aad ku hanuuniso iyo dariiq aad ku hanuuniso midna u heli maysid. Aayaddan sida ka muuqata waxay aayaddu tilmaamaysaa mu'miniin laba kooxood noqday oo ishaya. Waxa ay isku hayaane dhex yaallaana munaafiqiin arrintood wey, munaafiqiin arrintood bay isku hayaan. Kadibna Allah garnaqayoo wuxuu leeyahay munaafiqiin aad isku qabataan maaha, xukunkooduna waa dalaal iyo baadinimo iyo arrimo gaalo, xukun gaalay leeyihin. Saasuu Alle subxana wa tacala ku kala xukuma. Sabab nusuulka aayadda kusoo degtay waa la isku khilaafay.
Imaamu Axmed xadiiska uu warinayo can Zayd ibni Thaabit, waxa uu rasuulku waxa uu yihi Zayd, rasuulku Uxud buu u baxay, kadibna dad baa soo noqday markii uu nebigu Uxud aaday. Kadibna asxaabtii rasuulku sidii laga yeeli lahaa dadkii noqday bay isku qabteen. Qole waxay yidhahdeen waa laynaynaa nimankii dagaalka ka soo noqday ee munaafiqiin weeye. Qaarna waxay yidhahdeen maya, layn mayne, waa mu'miniinoo dee waa kuwa tawxiidka iyo laa ilaha illa ku dhawaaqay, markaa la layn maayo. Kadibna Ilaahay aayaddan soo dejiyey. Markaasaa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, innahaa tayiba, magaaladu waa Madiina, waa magaaladii fiicnayd, wa innahaa tanfi alkhabutha kamaa yanfi alkiiru khabutha alxadiid. Wixii qashina iyadaa iska saari doonta, sida buufimuhu qashinka birta u tuuro ee u saaro, saasoo kale iskaga saari doontaaye waxba faraha ka qaada hawshaas, way bixi doonaan. Mar dee la tilmaamay inay munaafiqiin yihiin oo qashina iska bixi doonaan. Waana soo marnay markaynu suuratu Ali Cimraan Uxud ka warramaynay in Cabdillahi bin Ubay bin Saluul 300 oo nin uu la soo noqday oo dagaalka kala soo noqday. Sababu nuzuul labaad Cabdillahi bin Cabbaas ayaa laga wariyey. Waxay ku soo degtay aayaddani qolo islaamnimada ku hadlay oo ashahaatay, laakiin mushrikiinta caawinayey oo dagaalka muslimiinta lagu hayo mushrikiintay caawinayeen oo reer Maka ayay la jireen. Markaasay Maka ka soo baxeen, Makay joogaan, islaamnimay sheegteen, gaaladay caawiyaan, meesha ay ka tirsan yihiin dhex joogaan, dhaqankeeday leeyihiin. Markaasay soo baxeen, dan ay leeyihiin bay u soo baxeen, safar bay soo qaateen, Shaam soo aadeen baa riwaayaadka qaarkood leeyihiin. Markaase waxay yidhaahdeen haddii aan ciidan Maxamed iyo ciidankiisii asxaabtiisii la kulanno, dee innagu innaga islaamnimada sheegtayoo sheeganayoo waxba inooma haystaan, cabsi xaggooda ma jirto. Haddaynu Maxamed iyo asxaabtiisi la kulanno ma baqayno, sababtoo ah dee islaamnimada waataynu sheeganay. Muslimiintii waa ka war heleen in nimankaasi soo baxeen oo safar iyo Shaam iyo howlo u socdaan, kadibna way isqabteen. Masala kuwaa fulayada ah ee Maka dhex joogay gaalada caawinaya waa la dagaalamaynaa, waa laynaynaa. Qolo kale oo muslimiinta ka midi waxay yidhaahdeen waxa aad ku hadasheen ee tawxiidka aad dad ku hadlay oo islaamnimadaad sheegateen sheegtay, see u laynaysaan? Saasaa la ysu qabtay. See dhiiggooda u xalaashanaysaan oo u laynaysaan iyo maalkooda? Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam labada qoloba warkooda waa maqlayaa, qolona warkooda uma diidin, waa ka aamusay iyagaa doodaya asxaabtu. Kadibna aayaddeena soo degtay Alla uu leeyahay famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn, maxaad munaafiqiin laba kooxood ugu noqoteen? Kuwaasi mu'miniin maaha, hanuunna ma laha, xukunka Ilaahay baa soo degay, taa ka warramaya. Marka qoladaha xukunkoodu waxay noqdeen inay gaalo yihiin, xukunka gaaladana ay qaadanayaan oo la laynayo oo lala dagaalamayo. Famaa lakum maxaa idinku dhacayoo fi lmunaafiqiina munaafiqiinta arrintooda fi'atayni laba kooxood ugu tihiin? Wallaahu alle arkasahum waa dabagedinay, wuu dabagediyey bimaa kasabuu waxay kasbadeen. Oo arkasa waa shayga marka maqluub laga dhigo, dib loo celiyo oo sidiisii si aan ahayn loo celiyo. Ilaahay baa dabagediyey oo ka dhigay xaqii iyo dariiqii saxda ahaa si aan ahayn oo baadinimo oo maqluuba alla u celiyey oo gaalaysiiyey wey. Aturiiduuna waxaad doonaysaan an tahduu inaad hanuunisaan man adalla allaahu cid alla lumiyey, waman yudlil illaahu qofkii alla lumiyo falan tajida u heli maysid lahu isaga sabiilan jid iyo wadda aad ku hanuuniso u heli maysid. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu, weli waa laga sii warramaya marka iyagii. Wadduu waxay jeclaysteen low takfuruuna haddaad gaaloobi lahaydeen kamaa sida kafaruu ay u gaaloobeen, oo waxay jecel yihiin inaad gaalnimada qalbigooda ku jirtoo kale idinkana qalbigiinna ay gasho, fatakuunuuna aada noqotaan sawaa'an isku mid. Markaa taasina waa dhaqanka gaalada oo gaaladu inaad la mid noqoto oo la gaalowdo unbay doonayaan, kaana tegi maayaan ilaa aad gaalowdo. Walan tardaa canka alyahuud wala Nasaara xataa tattabica millatahum. Marka waa isku dariiq, kuwana waxay jecel yihiin inaad sidoo kale noqotaan. Falaa tattakhiduu minhum wliyaaa xataa yuhaajiruu fii sabiili illah.
Falaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum xaggooda awliyaa'a, xigtaha ka dhiganina, xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo hijroodaan, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ay u soo hijroodaan oo Maka ka soo baxaan oo gaalada iyo mushrikiinta ka soo dhex baxaan oo islaamnimadii soo qaataan oo hijradii la yimaadaan oo daarta islaamka ku soo biiraan. Ilaa ay saa sameeyaan wax xigta ah ka dhiganina. Fain tawallow, hadday jeestaan kuwaasi oo tawxiidka iyo islaamnimada ka jeestaan, gaalnimadooda muujistaan, ama fain tawallow, hadday hijrada ka jeestaan oo soo hijroon waayaan, fakhuduuhum, qabta, waqtuluuhum, laaya, xaysu wajadtumuuhum, meel kasta oo aad ku heshaan. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum xaggooda weliyan, xigtana ha ka dhiganina, walaa nasiiran, cid idiin hiilinaysana ha ka dhiganina. Oo intaad moodaan muslimiin inay yihiin qayladhaan ha u dirsanina oo ha odhanayna gaalaya cadowga nooga hiiliya. Xigta ha ka dhiganina oo mawaddo iyo kalgacayl iyo dad idinka tirsan oo halkaa idiin joogo oo safiirra idiin ah halkaa ha ka dhiganina. Marka Alle subxana wa tacala si wacan ayuu uga warbixiyey nimankaas warkoodu, ama ha is caddeeyeen oo islaamnimada ha muujisteen oo ha soo hijroodeen, haddii ay saa samayn waayaanna kuwa ay la joogaan bay la nooc yihiine waxba yidhi khaldin. Taasi marka waxay tilmaantay kala socnaantii islaamka ee gaalada ayaa Alle subxana wa tacala halkaa kaga warbixiyey. Markii kuwaa laga warramay, Alle wuxuu ka warramayaa gaalo oo dhan cidda la joogtaa ma la mid baa? Ila aladiina, kuwii mooyaane. Laba qolaa la soo reebaya marka. Ila aladiina, kuwii mooyaane, iyaga la layn maayo, yasiluuna, la xidhiidhayey ama ku tirsanaanayey, ilaa qowmin, qolo, baynakum, dhexdiinna, iyo wa baynahum, dhexdooda, miithaaqun, ballan uu yahay. Qolo iyaga idinkii iyaga ballan idinka dhexayso oo gaalo aada heshiis tihiin, kuwa kuwaa ku biiray mooyaane. Oo kuwa kuwaa ku biiray dee kuway u tageen bay la xukun noqonayaan, oo iyana waxay noqonayaan dad ballan ku jiray noqonayaan. Aw ama jaa'uukum, idiin yimi, xasirat, iyadoo ay cidhiidhi noqotay, suduuruhum, laabahoodu, an yuqaatiluukum, inay idinla dagaalamaan laabtoodu ay cidhiidhi ka dareemayso oo dagaalkiinna aan doonayn. Aw ama yuqaatiluu, ay la dagaalamaan, qowmahum, tolkood. Idinka inay idinla dagaalamaan oo tolkood idiin soo raacaanna laabtoodu ma doonayso, cidhiidhi bay ka dareemaysaa. Inay idinka idin raacaan oo tolkood la dagaalamaanna iyana saasoo kale cidhiidhi bay ka dareemayaan. Marka labada midna dagaalka ma rabaan, kuwaas iyagana hala dagaalamina wey. Walow shaaa allaahu, hadduu Alla doono, lasallatahum, wuu idinku sallidi lahaa, calaykum, dushiinna, falaqaataluukum, way idinla dagaalami lahaayeen. Qoladan idiin timiye dagaalkiinna aan doonayn eele war dagaalkiinna ma rabno, haddii uu Alla doono dee wuu idinku sallidi lahaayo dadka dagaalamaya ee idinla colka ah ee dagaalka ku jira bay ka mid noqon lahaayeen. Marka Ilaahay baa idinka weeciyey oo dagaalkiina ka leexiyey. Fain ictasaluukum, hadday idinka dheeraadaan oo idinka fogaadaan, falam yuqaatiluukum, oo ayna idinla dagaalamin, wa alqow, ay ridaan, ilaykum, xaggiinna, assalama, nabadgelyada ay u soo ridaan oo nabadgelyo ku baaqaan, famaa jacala allaahu, Alla ma yeelin, lakum, idinka, calayhim, dushooda, sabiilan, wax jid ah oo aad kula dagaalantaan Alla idiinma yeelin. Meel aad kula dagaalantaan ma jirto, iyo waxaad ugu mamarsiyootaan midna u heli maysaan. Aayaddan waxay tilmaamaysaa marka aayadii labadii aayadood hore, aayadda hore ay tilmaantay xukunka dadka daartii xarbiga ku jira ee gaalada ee kuwii dagaalamayay ku dhex jira ee islaamnimada sheegtay laakiin aan soo hijroon, islaamnimadoodana muujisan, in la laynayo oo ahlu xarbiga ay ka mid yihiin. Waxay ka warrantay laba qolo oo kale oo iyaga aan la laynayn, iyaguna muslimiinta uma imanno, ma soo hijroon, laakiin lama laynayo. Maxay yihiin labada qolo? Qolo waxa weeye dad ku biiray Dad aada heshiis tihiin oo dadkeedu way kala soocan yihiin, haddii qole aad heshiis tihiin ay xilfi la noqdaan ama u tagaan oo ku biiraan, dee kuwa ay u tageenee dambe xukunkoodii bay qaadanayaanoo heshiiskaasay ku jirayaan, sida qoladii Banubakar iyo Khusaaca oo kale heshiisyadoodii dadkii ku biiray waa tii loo tixgelinayay. Qolada labaad waa qolo idiin yimi iyaga oo aan dagaalkiina doonayn, laabtoodu cidhiidhi dareemayso. Markaase waxay idhahdeen: muslimiinay, inaan idinla dagaalanno ma doonayno oo idinla dagaalami mayno, idinna raaci mayno oo qowmka yala dagaalami mayno, laakiin nabadgelyo inaanu idin siinno ayaanu diyaar u nahay. Kuwaasna iyana ha la dagaalamina, sababtoo ah dee inay tolkood soo raacaan oo idinla dagaalamaan wax u diidaya ma jirin. Mar haddii ay dagaalkiina nacayaan, qof dagaalkaaga nacaya oo inaan kula dagaalamo dooni maayo kule, dee hala dagaalami. Marka kuwaasna saas ayaa aayaddu u tilmaantay labadaa qolona ka durka, laakiin shuruud weeye, waa inay goonni u baxaan, inay ku dhex milmaan maaha, ama gaaladii ku dhex milmaan kale oo idinla dagaalamaysay ay ku dhex jiraan. Arrinta labaadna waa in nabadgelyadooda ay ku baaqaan oo nabadgelyo muujiyaan. Marka labadaas hadday soo baxaan oo goonni idinka baxaan, nabadgelyana muujiyaan, wax colaada ha u samaynina. Kuwa waxaa la yidhahdaa waa kuwa xayaadka la yidhahdo, alxiyaad waa dhexdhexaad, qoladaana la dagaalami maayan, qoladaana la dagaalami maayaan. Marka arrintaas ayaa Alle subxana wa tacaala kuwaana ku go'aamiyey. Mufasiriintu waxay ka warramayaan markii nebigu calayhi salaatu wasalaam ee uu guulaystay dagaalkii Beder iyo Uxud ka bacdi, iyo ninkii la odhan jiray Suraaqa ibnu Malik ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu leeyay: waxaa isoo gaadhay in aad doonayso inaad tolkay u dirto oo Bani Mudlaj qabiilkii la odhan jiray. Suraaqa waxay soo gaadhay in Khaalid bin Waliid lasoo dirayo oo ciidanka la dirayana uu ku wajahan yahay Bani Mudlaj reerka la yidhaahdo oo qabiilkiisiiya. Markaasaa nebiga u yimi, markaasa waxaan ku idhi: abaalkii inaga dhexeeyey baan kugu dhaarinaya. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: ka joogso. Dadkii waxay dhahdeen: ka joogso, warsaa ha dhihin. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: daaya, wuxuu doonayo ha ku dhaariyee, ha hadlee, ninka sii daaya. Kadibna waxay soo gaadhay inaad doonayso inaad tolkay ciidan u dirto, aniguna waxaan doonayaa inaan xabad joojin, heshiis dagaal la'aan inaan dhexdeenna dhigo. Haddii tolkaa islaamo oo Quraysh ah, iyaguna way islaamayaan oo islaamka way soo gelayaan. Haddii tolkaa islaami waayana, ile tolkaaba waa gaale ah, iyagana ka biqi maysa qalbigooda oo colaad kuuma hayaan. Marka arrintaas ayaan wadaa. Kadibna rasuulku calayhi salaatu wasalaam Khaalid buu gacanta qabtay, markaasuu wuxuu yidhi: ninkan la tagoo waxa uu doonayo kula soo heshiiy. Kadibna heshiis baa laga qoray inaanay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa aanay gaalo la dagaalamaysa caawin, haddii Qurayshi islaamtana inay islaamaan. Kadibna heshiiskaasaa la gaadhay. Qoladaas marka maxay yidhaahdeen? Waxay yimaadeen iyagoo aan doonayn inay muslimiinta dagaal la galaan, halkaas nabadgelyadaas ayay qaadanayaan. Kaasaana siyaaqa iyo qaabka hadalku u dhacayo bay aslam ku tahay oo ku habboon tahay. Waxaa kaloo lagu sheegay kuwa xasilat suduuruhum, laabtoodu ay cidhiidhiga ka dareentay inay muslimiinta la dagaalanto, inay yihiin kuwii lasoo khasbay dagaalkii Beder ee muslimiinta ka mid ahaa ee la keenay goobta gaaladii Quraysheed soo qafaasheen, soo qabteen, kuwaasoo dagaal aan doonayn laakiin lasoo qasbay, qasab meesha lagu keenay. Iyagana dee nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii ka hadlay, rag reer Bani Haashima baa jiro oo lasoo qafaashay, lasoo qabtay, khasab lagu keenay oo dagaalkiina aan doonayn, qofkii arkaa yuu dilin, Cabaas bin Cabdilmutalib qofkii arkaa yuu dilin, Abubakhtari qofkii arkaa yuu dilin. Nabigu alay sla slam kii ka hadlay. Saa daraaddeed iyaguna aayadda waa lagu tilmaamay dad aan dagaal doonayn oo meesha la keenay oo si khaliya u yimi.
Alle wuxuu leeyahay: ila aladiina yasiluuna, ila aladiina kuwii mooyaane, yasiluuna la xidhiidhayey ee gaadhayey ama u tegayey, ilaa qowmin qolo, baynakum dhexdiinna iyo wa baynahum dhexdooda miithaaqun ballan uu ka dhexeeyo, oo kuwaas qolo ballan idinka dhexeeyo ku biiray halaynina. Oo marka waxaa lagu tilmaamay inay yihiin qabiilka Bani Mudlaj. Waxaa kaloo lagu tilmaa qoladii inay yihiin Banu Aslam iyo qabaa'ilkaasa lagu tilmaamay. Aw jaa-uukum, ama way idiin yimaadeen, aw ama jaa-uukum idiin yimi, xasirat iyadoo ay cidhiidhi dareentay ama ay cidhiidhyantay suduuruhum laabtoodu. Laabtoodu waxay cidhiidhi ka dareemaysaa an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan. Oo halkaa ixtiraam baa ku jira, way idin ixtiraamayaan, way idin sharfayaan, dagaal idinma quudhaan, taasaa ku jirta meesha. Laabtoodu ixtiraam ay idinka idin ixtiraamayaan daraaddeed inay idinla dagaalamaan laabtoodu ma qaadayso oo cidhiidhi bay ka dareemaysaa. Aw yuqaatiluu qowmahum, ama tolkood inay la dagaalamaan oo idinka idin raacaan, labada midna ma rabaan. Kuwaas waa dhexdhexaad. Walow shaaa Allaahu, hadduu Alla doono, la sallatahum, wuu idinku sallidi lahaa, calaykum dushiinna, falaqaataluukum, way idinla dagaalami lahaayeen. Oo dee wax maanici ma jiraan mar haddaanay muslimiin ahayn, gaalada idinla dagaalamaysa inay ka mid noqdaan oo say idinla dagaalamayaan idinla dagaalamaan, wax dhibaato wax culaysi kuma hayso. Laakiin Ilaahay baa idinka leexiyey oo dagaalkiina ka saaray qalbigooda. Fain ictasaluukum, hadday idinka dheeraadaan, falam yuqaatiluukum, aanay idinla dagaalamin, wa alqow ay ridaan, ilaykum xaggiinna, assalama nabadgelyada, oo nabadgelyada ku baaqaan, famaa jacala Allaahu alle ma yeelin lakum idinka calayhim kuwaa dushooda sabiila wax jid ah oo kula dagaalantaan. Marka saasaa muslimiintu waxay u qaateen qoladii horena in la laayo, waayo daarulxarbi bay ka mid yihiin, inkastoo ay islaamnimo ku dhawaaqayaan, laakiin waxba kama jiraan, maadaama ay gaaladii iyo dadkii dagaalamaya daarulxarbiga ahaa qayb ka mida ay yihiin oo caawinayaan oo ku dhex jiraan. Qoladii ka baxday ee u tagtay dad heshiis lagula jiro ama iyaguba dhexdhexaadnimo ku baaqay iyo qadarin, iyagana waxaa la yidhi ayaan lala dagaalamin oo ha loo tixgeliyo doonistooda. Qolo saddexaad baa soo baxday. Qoladani maxay yihiin? Qoladani waa kuwa danaystayaala. Waxay rabaan in ay muslimiinta ammaan ka helaan, gaaladoodana waxooda la walaaqdaan. Markaasay muslimiinta nabadgelyo la qaadanayaan, mar waa islaamnay bay odhanayaan, mar waa heshiinay bay odhanayaan, gaaladiina waa u tegayaanoo islaamnimadu dhabka ma ahee gaaladay la shaqaynayaan oo fitno iyo shirkiga iyo xumaanta iyo waxa gaala walaaqanayso oo dhan waa la walaaqanaya. Kuwaasna warkooda Alle waa keenayoo haddii ay muluqmuluqda dayn waayaanoo ay goonnidii ka bixi waayaan, ha lala dagaalamo iyagana, saas baa lagu tilmaamaya. Marka waxaa lagu qabaa'ilkaas qabaa'il ku jeesjeesayey iimaanka, Banu Asad iyo Qatafaan iyo Banu Cabdidaar iyo qolo intay Maka ka yimaadaan magaalada Madiina yimaadaan bay waxay yidhaahdaan mu'miniin baanu noqonnay, waa rumaynay diinta. Kadibna markay soo baxaan, dan baanu u baxaynaayo safar baanu aadaynaa ama hawlba kaleaan u baxaynaa markay yidhaahdaan, gaalada u yimaadaanna fitnadii iyo kufrigii iyo shirkigii bay la walaaqanayaan. Marka qaarkood waxay yidhahdeen, maxaad rumayseen? Soo idinkii waa rumaynay lahaa. Markaasay leeyihiin waxaanu rumaynay bahalkan inuu jiro, bahalay tilmaamayaan, bahalkaasna dibqalloocaas aanu rumaynay inuu jiro iyo waxaasay odhanayaan waxyaaba lamida, macnaa iska nooc jees jeesa. Iimaanku ma aha inaanu warkooda rumaynaye, dibqalloocaasi inuu jiro baanu rumaynay iyo wax la mida, qaabkaasay u hadlayaan. Ee kuwaas Alle subxana wa tacala marka iyagana halkan ayuu kaga warramay. Wuxuu leeyahay satajiduuna, waxaad heli doontaan, waxaa soo bixi doona. Hadda kuwan waa la tilmaamay. Satajiduuna, waxaad heli doontaan, aakhariina kuwa kale oo maxay yihiin? Yuriiduuna, waxay doonayaan, an ya'manuukum, inay idinka ammaan helaan, waya'manuu, ka ammaan helaan, qowmahum, tolkood. Oo qoladani sidii kuwii hore xagga suurada waa uga eg yihiin, oo kuwii hore dagaal lama rabaan, dagaal lama rabaan bay ahayd. Kuwan ammaan bay rabaan, ammaanna waa rabaan. Laakiin kuwii hore ixtiraam iyo qadarin iyo dagaalka muslimiintu ay nacayaan iyo ixtiraam ay ixtiraamayaan baa ka muuqatay. Kuwan laakiin waa danaystayaal oo maslaxadooda shakhsiga ah iyo danaysigooda bay hawsha u wadaan iyo dariiqyada inay furtaanoo ay isaga gooshaan meeshay doonaan.
Yuriiduuna waxay doonayaan an ya'manuukum, inay idinka ammaan helaan, waya'manuu qowmahum, tolkoodna ka ammaan helaan. Kullamaa mar kastoo rudduu loo celiyo ila alfitnati, fitnada xaggeeda, oo shirkigii iyo meelihii kufrigu jiray lagu celiyo ay ku noqdaan, urkisuu waa la dabagediyaa, fiihaa fitnada dhexdeeda, fitnada dhexdeeda lagu dabagediyaayo ee gaalnimadii iyo fitnadii bay sameeyaan oo si xoog leh weliba u galaan, inhimaak iyo dabagedoon leh. Fain lam yactasiluukum, hadday idinka durki waayaan, wayulquu oo ay soo ridaan, ilaykum xaggiinna assalama, nabadgelyo, oo amni sheegaan, ay sheegi waayaan oo amni samayn waayaan, wayakufuu ay celin waayaan aydiyahum gacmahooda, fakhuduuhum qabqabta, waqtuluuhum laaya, xaysu haqiftumuuhum, meel kasta oo aad kula kulantaan. Wa ulaa'ikum kuwiinaas noocaasa jacalnaa waxaanu yeelnay lakum idinka calayhim dushooda sultaanan, xujo ayaanu yeelnay, xujadaasoo mubiinan, xujo cad ah, oo xujo cadoo lagula dagaalamo iyo dariiq dagaalkooda loo maro ayaanu kuwaa samaynay wey. Marka kuwani kuwii hore xagga daahirka uga egyihiin, laakiin waa qolo munaafiqiina. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa iimaan bay u muujisanayaan si ay uga ammaan helaan dhiiggooda iyo maalkooda iyo carruurtooda. Gaaladana hoostaasay kala socdeenoo waxay caabudayaan bay la caabudayeen, oo baatinka iyo xagga hoose way ka wada socdeen. Waa kuwa Alla subxana wa tacaala munaafiqiinta ku tilmaamay: waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu innaa macakum. Marka shayaadiintooda xaggooda aadaanna, idinkaanu idinla midnahay bay yidhahdaan. Halkana waxaa la yidhi kullamaa rudduu ila alfitnati urkisuu fiiha. Mar kastoo fitnada loo celiyo ay ku noqdaan goobtii fitnada, waxay noqonayaan kuwo dabagadooma oo inhimaak iyo inay aad u dhexgalaan u sameeyaan waxa weeye ka shaqaynayo o aad u dhexgelayo wey fitnada. Marka halkan waxaa lagu tilmaamaya shirkiga inay tahay, ayuu Imaam Sudi ku tilmaamaya, shirkiga ku dhex ordaya. Imaam Mujaahid wuxuu yihi waxay ku soo degtay qolo reer Maka ah, waxay u iman jireen Nebiga calayhi salaatu wasalaam, kadibna si istusnimo ah way u rumayn jireen, kadibna Quraysh bay ku noqon jireen, markaasay sanamyada la caabudi jireen iyagoo doonaya xagga iyo xaggaba inay nabadgelyo ku helaan. Kadibna Alle subxana wa tacala wuxuu amray in la laayo haddii ay jeesan waaya, joogsan waayaan oo soocmi waayaan oo hagaagi waayaan. Laakiin hadday hagaagaanoo gaaladii ka soo soocmaanoo markaas ay fiicnaadaan, dee waa la qaadanaya warkooda, waa la soo dhaweynaya wey. Satajiduuna waxaad helaysaan aakhariina kuwo kale yuriiduuna doonaya an ya'manuukum, inay ammaan idinka helaan, waya'manuu ammaan ka helaan qowmahum tulkood. Kulamaa mar kastoo rudduu loo celiyo ila alfitnati, fitnadii iyo shirkiga meeshiisii, urkisuu waa lagu dabagediyaa fiiha dhexdeeda, oo shirkigii ayay samaynayaan wey. Fain lam yactasiluukum, hadday idinka dheeraan waayaan, wayulquu ilaykum xaggiinna ay u ridi waayaan assalama, nabadgelyadiiyo ammaanka ay bixin waayaan, wayakufuu joojin waayaan aydiyahum gacmahooda, fakhuduuhum qabta, waqtuluuhum laaya, xaysu haqiftumuuhum, meel kastoo aad ka heshaan. Wa ulaa'ikum kuwiinaa jacalnaa waanu yeelnay lakum idinka calayhim dushooda sultaanan xujo mubiinan cad. Kuwa noocaa u dhaqmaya xujo cad baanu idiin samey inaad layn kartaan. Taa markaa Alle subxana wa tacaala maadaama qadiyaddu qadiyad amni iyo nabadgelyo ay ku saabsan tahay, wuxuu ilaalinayaa xuduudda diinta iyo dowladda xaydaankeeda, dowladnimada islaamka iyo dadka muslimiinta ah jihaadkooda iyo dagaalkooda inaanu dhicisoobin. Oo haddii ay noqoto meel cid waliba wax ku soo darsato oo dad aan iimaan lahayn lagu soo dhex daro, munaafiqiin soo dhex gasho oo sirta qaadaan oo ciddi meelo degan raadiyaan oo dhib u geystaan, waxaas oo dhan waa dhici karta. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annaar.